Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ama aaskii ku yimid marxuun Cabdi Maxamuud. Waxaan ka tacsaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, geerida dhaxantale ku timiday walaalkeen Cabdi Maxamuud. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilahay isagana jannadii ka waraabiyo, innagana iyo eheladii iyo qoyskii ka tegayna samiri baan dhammaanteen ka siiyo. Cabdi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Aqoon-yahan runtii dalkiiyo dadkaba wax badan ku soo taray buu ahaa. In annagu in badan aanu jaal ahayn oon wada shaqayn dheer muddo 13 sano aan wada lahayn buu ahaa. Runtii in degmada Boorama maanta waxtar weyn ka geystay, hadday xagga waxbarashooyinka tahay iyo xagga adeegyada bulshada tahayba, in taariikh weyn ku lahaa buu ahaa. Aqoon-yahan runtii naga baxay weeyaan. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay jannadii nicimo ka waraabiyo, innagana dhammaanteen guud ahaanteen iyo gaar ahaan qoysku ka baxay Ilaahay samiri baan dhammaanteen naga siiyo.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiyo Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo imikuna xajka ka soo noqday, xaqii ku ugu yimid Boorama. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa shaqo badan, saaxiibo badan, qosol badan. Wuxuu ka mid ahaa nimankii berigii jaamacadda, Professor Suleymaan iyo isaga iyo nimankii jaamacadda qayb weyn ka qaatay inay aasaasaan buu ahaa. Nin horumarka waddanka Somaliland jecel ayuu ahaa, oo shaqo badan oo saaxiibtinimo wanaagsan leh oo aad aamin u ah oo daacadu ahaa, kolba shaqadu hayana daacadu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa siiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan. Waa la wada dhimanayaa, kulla man calayhaa faanin, waa laga wada tegayaa. Nin wanaagsan, nin wax iska sii horraysiiyey oo dee ta dambe in loo shaqaystana waa loo baahan yahay, oo aad buu ugu shaqaystay. Maxaa yeeto daaral aakhirana aad buu ugu shaqaystay, ifkana aad buu u shaqaynayey. Ilaahay naxariis jannaha siiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, innagana inooga daba naxariisto. Ehelkii iyo dadkii uu ka tegeyna Ilaahay sabriga iimaan ha ka siiyo.
Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo qofkii Somaliland oo maanta ka baxayna dhammaanta Ilaahay samiriya ha inaga siiyo, gaar ahaan qoyska. Runtii sidaa odayaasha wada sheegeen, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa haldoorka gobolka Awdal buu ahaa, nin aqoon-yahan uu ahaa, nin danta guud mar walba ragga ilaaliya ee gobolka magaca kule buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mar walba ilaaliya danta guud. Wuxuu ahaa ragga haldoorka ah ee lagu xisaabtamo ahaa. Laakiin dee naf walba maalin bay leedahay, maanta tiisii noqotay. Aaska sida laga soo qayb galaad arkaysaan, cid ka maqani maanta ma jirto. Jinaasadiisu markaan eegnay waa jinaasada dee tirada dadka ku tukada aad arkaysaan. Taas waxayna tusaysaa oo ay tusaale u tahay inuu ahaa nin wanaagsan oo muxuu ahaayey wanaaggiisayna tusaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, in Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo, in Ilaahay nebigiisa la xidhiidhiyo. Dhammaanteenna eheladu ha uga horreysee in Ilaahay samiriya naga siiyo dhammaanteenba.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiisii janno iyo jannatulfirdowso ha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa aqoon-yahan weyn oo gobolka Awdal u dhashay, run ahaantiina lagu xasuusan karo adeega arrimaha bulshada, khaasatan biyaha Boorama raggii wax ka qabtay ah, lafdhabarna u ahaa hay-adda Shaabo la idhaahdo. Run ahaantii waxtarkiisa lama soo koobi karayo, ee waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannadiisa meel fiican ka dhigo, jannatulfirdowsna ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo Xaaji Cabdiraxmaan Muuse, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse Sharmaarke, oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee gobolka, rukunada waaweyn ka mid ahaa.
Aasaasayaashii jaamacadda ka mid ahaa, aasaasayaashii NGO-yada, ururada samafalka runtii ka mid ahaa, nin weyn oo ka baxay aqoon-yahana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummadda Somaliland iyo gobolka Awdalba samariya iibaan ka siiyo. Ilaahay isagana naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo asxaabtii uu ka tegana samariya iibaan ka siiyo xaaji.
Wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye maanta walaalkeen janaasadiisii baan joognaa, aan ku tukanaynaa. Ilaahay janna firdowsaa geeyo. Waxaana loo baahan yahay in lagu cimro qaato oo loo shaqaysto oo taayoo kale inay nin walba sugaysa la ogaado ayaa ujeeddada, ma garanaysaa, ay u weyni tahay oo Ilaahay lagu xidhmo oo xadhigga Ilaahay la qabsado. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse walaalkeen oo ahaa xaaji oo kolkuu ka soo noqday ay tiisii noqotay, Ilaahay uu dooray, ma garanaysaa, inuu aakhiro isagoona wax dembihoo dambe uu geli jirin oo sidii hooyadii maalintay dhashay ah inuu, ma garanaysaa.
Ilaahay wixii uu khadii'aad iyo dunuub galayna Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegeyna samir iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Somalilandna Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Dhammaanteen inteenna timidayna aanu Ilaahay u weydiinna, ergaan nahaye, in isagaa maanta baahane, in Ilaahay u dembi dhaafo, in Ilaahay jannadii uu geeyo. Ilaahay wuxuu dunuub falayna Ilaahay uu ka dhaafo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay intii uu ka tegeyna samir iimaana ka siiyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Sal Allahu alay.
Tan iyo intuu iskuullada ku jiray marka Cabdiraxmaan Xaajigu, Allah u naxariistee, oo si fiican u dhintay, waxaa nin aan balwad lahayn, shakhsiyaadka lagu daydo tiraha yar. Tan iyo elementariga markuu dhiganayeyna ma lahayn wax balwada, sigaarka dadka cabin, jaadka cunin, akhlaaqad suban. Intuu adduunyada joogay markaa waxtar badan buu ka tegey. Wuxuu ahaa, waxaan ugu niminday dadkii jaamacadda markii ugu horeysa aasaasay oo dhidibka u qabtay manhajkeeda Shaaba, waxtarka dadkiisoo dhan. Marka wuxuuna ahaa nin aad salaada ugu fiican iyo cibaadada nin. Markaa Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Ilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa aqoon-yahanada waaweyn gobolka, wax badanna ka soo qabtay. Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxayna samir iimaan Allah ka siiyo. Aamiin.
Anigoo ka hadlaya magaca Shaaba, waxaan xusaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa xubin firfircoon oo shirkadda ka mida, xubin golaha agaasinka ka mida, xubin ugu waxqabad badan isagoo ahaa asaaskeegiina ka mid ahaa, dhidib aasidda ka mid ahaa, maaragtay, ka mid ahaa howlgelinteeda.
Ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse wasaa looga soo sheekeeyey weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa annagu anoo camalaadkiisa wixiisa wanaaggiisa eegayna, xashu ka yimid eegayna, camalkiisa hore eegayna, inuu Ilaahay kuwa luxudka u nuura Ilahay ka dhiga baan Ilahay uga baryana, erga uga nahay. Ehelkii uu ka tegey, xaaskiisii iyo carruurtiisii, ehelkii uu ka tegeyna waxaan leenahay samir iyo Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo Allah ka siiyo, gaar ahaana gobolka Awdal samir iyo Allah ka siiyo. Nin reer ma ahayn, nin qoys ma ahayn, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin wax og buu ahaa, ninka ugu og buu ahaa maanta aqoon-yahanka markaan eego dalkan jooga, ninka ugu xogaalsan buu ahaa. Halkuu caalam marayo, halkuu gudyo dalba marayo, ninka og buu ahaa. Nin aad iyo aad iyo aad taariikhdiisa lasoo koobi kara ma ahayn. Waxa weeye nin xusuus badan lagu reebayuu ahaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa walaalkan Cabdiraxmaan, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Inteennii uu ka tegeyna qoysuun kama tegine, inteennii uu ka tegeyna samir iyo
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo sidaa hore looga soo sheekeeyey ahaa shakhsi daacad ah, howlkar ah, alla ka cabsi badan, u darban danta guud, dantiisana gadaal ka dhiga. Allah u naxariista marxuumka. Waxaan ka xasuustaa, waxaan qiyaasi karayaa macallimiinteedii buu macallin u ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, dad badan wax baray. Waxaan xasuustaa shirkii nabadeynta beelaha, shirarkii nabadeynta beelaha ama Somaliland lagu egleelayey, mutacalimiintii kaalin lixaad la ka qaatay ee odayada gacanyaraasha ahaa buu ahaa. Waxaan khaasatan sii xasuustaa shirkii 93.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto Cabdi Maxamuud Muuse, Allah u naxariisto. Eheladii ka hadhayna samir iyo iibaan Allaha siiyo. Addoon fiican buu ahaa, ehelu janno ahaa. Allaha u naxariisto, Allah u naxariisto. Intii ka hadhayna Ilaahay samir jadiida ha siiyo.
Aqoonyahan gobolka, annagu dhowr shaqaanu ku wada jirnay. Nin howlgaru hayo, qoraa ah oo qoraalkiisa uu sameeyana uu ku taxalluqay waxa runta la idhaahdo. Wuxuu ahaa nin ka dhowrsan meelaha xumaanta iyo lagu hayo aflagaadada ka dhowrsan buu ahaa. Nin aad u ahaa. Asardaanu ku wada jirnay, shaabaanu ku wada jirnay, guddiyo badan baanu ku wada jirnay. Nin aad u qiimo badan buu ahaa oo dadka oo dhan rixliya oo waxa muxuu ahaa waddanka ka socda dhammaan Soomaaliya iyo Somaliland ba waxa ka socda mashaariic iyo wax walba nin ogaa buu ahaa dhammaantood. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Rahmaan raxiim, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa ummad igu horreysay ee halkaa ka hadashay wanaaggaa ay sheegeen baan la qabaa. Ilaahay maanta ha ugu bedelo xasanaad halkaa u tegey, Ilaahay xasanaad ugu bedelo. Xaaji Cabdi wuxuu ahaa nin aaminay dalkiisa, nin aaminay gobolkiisa, nin aaminay Ilaahay, nimaan hadal badan iyo sheeko dhulkaa antarog tahayn, nin ka xishooda wanaaggaa u falay uu samaynayo Ilaahay dartii u sameeya oo aan ishortaagin shaashadahan ummadda ku faanta ee waxa xun iyo ka wada sheegto. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi, ha u naxariisto ehelkiisiina samir iimaan Allah ka siiya.
Wuxuu ahaa nin wanaagsan, sida ay dadka hore u sheegeen, nin aqoon-yahana, nin mutacalina, nin horumarka iyo waxqabadka gobolka Awdal meel weyn kaga jiru ahaa. Wuxuu ahaa raggii Jaamacadda Camuud ee maanta aan ku faanno bidibada u taagay buu ahaa. Nin taariikh dheer ku leh gobolka iyo Somaliland ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa Ilahay inuu geeyo. Ehelkii, alaabadii iyo asxaabtii ka tegayna samay Ilaahay ka siiya inuu baryaynaa. Inna lillahi wa inna
Ilaihi raajicuun. Ilaahay marxuumka Cabdi Maxamuud Muuse naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii iyo ummadda reer Somaliland samir iimaan ha ka siiyo. Marxuumka in badan baanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, ahludiinah, afgaaban oo dadku iyo muslimku ka ammaan helo, dhaqan wanaagsan, samafalkana ilaa intii aan imika garanayo, muxuu aha, 30kii sano ugu dambeeyey marwenjooyada iyagu raggii bilaabay buu ka mid ahaa. Horumarka gobolkan iyo ka Somalilandba raggii aad uga soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa kaluu ahaa 93kii iyo markii halkan shirkii Boorama lagu hayey, raggii mutacalimiintii ee garbaha noo ahaa ee hawshaa nala galay ee ka midha dhaliyey buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistee Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud Muuse. Isagaa u shan ahaa, shan bay ahaayeen, shantii isagaa ugu dambeeyey. Allah u naxariisto. Ilaa wakhtigii uu ahaa uu halkan joogay ilaa maantadaa aynu aasayno, cid kala qabtay lama odhan. Waxqabadka gaal hadduu yimaadana ninka afyaqaanuu ahaa Awdal. Allah u naxariisto. Maanta waxaa la yidhi halagu geeyo Nairobi. Ma ayaan la igeynayna, xajkaan tegayaa buu yidhi. Xajkiibuu sidii ku tegey. Sariirtii xajkii markii uu yimiday, sariirtii la dhigayna way kaga baxday. Allah u naxariisto, Ilaahay baa waafajiyey. Allahuma salli ala Maxamed.